Munaasabadda ciidda awgeed waxaa dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal ay si weyn u ogeen tukashada salaada Ciidal Odxada, waxaana halkaasi isugu yimid dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Culimada waaweyn ee degmada Xariirad ayaa halkaasi dadka uga soo jeediyey khudbado diiniya oo dhinacyo walba taabanaya. Ugu dambaynna waxaa dadweynaha ee goobtaasi ku sugnaa la hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal, Ilyaas Xasan Axmed, iyo taliyaha qaybta ee gobolka Salal, Korneel Xandulle, kuwaasoo dadka uga digay waxyaabaha amniga iyo khalkhalka u keenaya bulshada inay ka daayaan, islamarkaana ciddii ka waantoobi weyda inay gacan bira ku qaban doonaan. Waxaana intaasi ay ku dareen inay bulshadu ka shaqayso waxyaabaha horumarka iyo danuhu ay ugu jiraan dadka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan ciidda ka sheegaynaa oon maanta u helay nasiib, waxaa imanayaa bilaankii magaalada Xariirad oo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ka soo dhammaaday warqaddii, lala keeni doono injineerada bilaankii loo bixin lahaa, yacnihii jidkii loo bixin lahaa. Cid kasta oo markaa isleh waddaad degan tahay ama jid baad ku jirtaa, ha ka sii ruqaasato, dee waxba ma hayne, bal ha ka sii ruqaasato yeela, laakiin ayna isku sii dayin in ay mataqaanaa haddana wax ku sii biiriso iyadoo jidkii ku jirta. Waar haddaan idinku dhisan weyno magaaladeenna, cid inoo maqan ama cid wax inoo keenaysay salma rogi maayee. Ummaday magaalada hanan dhisanno. Maantana kolley ilaa 2 bilood gudaheed in injineeradu yimaadaan, bilaankana la dhiso, kabacdi ay magaaladu noqoto magaalo hiigsata caalamka kale iyaanan u baahannahay insha Allah. Idinkana waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xandulle oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Salal.
Oo ku saabsan nabadgelyada ayaan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxa weeye, kolley dadku salaadana waa la dedejiyaa, waqti dheer uma sii baahna inaan halkan kasii hadallo. Waxaynu ka hadlaynaana waxa weeyaan duco iyo khayr baynu ku shaqaysanaynaa halkan, laakiin wixii kolley nabadgelyo ku saabsan ama ka mida maxay ahayto nolosheenay dee nabadgelyadu la xidhiidha, waa nolosha aynu ku fadhino. Dad qurux badan baynu saaka halkan ku fadhinaa, ummad badan baa halkan isugu soo baxay cibaadaysanaysa. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto halkan uga faa'iidaysto, sidaan u qurux badnaan mayna haddayna nabadgelyo haysan. La isu soo bixi maayo, gacmaha la isqabsan maayo, farxadi jiri mayso. Yacni waxa weeyaan nabad baynu intaa ayaynu isugu soo baxnaynu halkaa ku wada fadhino. Waxa laga yaabaa wax yar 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 subaxaas halkaa inuu inaga xumeeyo quruxda intaa leeg aa arkaysaan aad daawanaysaa. Waxaan leeyahay cuqaasha, culimada, odayaasha, maxay dadka saaxiibal caqliga ah, rag iyo dumar, dhallinyaro, intaynan haddaynu u ballanay inaynu nabad ka shaqayno saaka, ta gobolkao dhan baynu wax ka tari karayna. Gobolkao dhan iska daa Xariiradii inaan odhanne, gobolka oo dhan baynu ka tari karaynaa wax. Waxaan leeyahay taas aynu u dhaqaaqno. Waynu wanaagsannahay, degmadana wuu wanaagsantahay. Iminka nabadgelyadeedu waxaad moodaa inay ka soo reynayso. Kulley anigu muddaan joogo, aad baan ugu soo noqnoqdaa halkan, odhan maayo nabadgelyo xibaa ka jirta, laakiin aad baan ugu soo noqnoqonayay intaan iminka joogay. Xariirad way ka soo reynaysaa. Waxaan leeyahay aan gacanta ku qabanno, iswacyigelina dhalinyarta aan wacyigelino. Aad mooddo haddii mid dakhramo inaynu laba u kala yaacayna markiiba. Midhkaasina waa midhi nagu ceeba, midhina dhaqaya maaha. Waxaan idin leeyahay aynu ka wada howlgallaa, aynu isku ognaynu ka ballamaynaa. Bal annaguna xagga biliis ahaan wixii naga dhiman waxaan ku dadaalaynaa inaan dhammaystirno. Dadweynaha iyagan iyo bulshada reer Xariirad halkan ee inta ku tukanaysa iyo inta kale ee naga maqan bana, waxaan leeyahay aynu isku fikriyo isku mid ka noqon.
Intaasi kadibna TV-ga caalamiga Ariel TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha degmada Xariirad, kuwaasoo hambaliya bogaadin u kala diraya ehelada iyo qaraabadooda ku kala dhaqan daafaha caalamka. Waxaana ka mid ahaa dadweynihii halkaasi aan kula kulannay hadalladoodii.
Maanta joognaa oo ciidda ka warramayna wanaaggeega iyo farxaddeeda suuqinada arkay balaarsan. Magacaygo Saadaam Cilmi Siciid, magac dheer.
Kalama salaam waxaan adigahay.
Si wanaagsan u ciiday oo nabadgelyo ku ciiday. Waxaan leeyahay wakhtiga wakhtigiisa.
Ummadda islaamka meel walay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqaan ugu gaarsiiyo.
Dhammaan asxaabteeda dunida daafeega dhammaan waan salaameyna, waxaana leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo waalidkayga ugu horreeyaan, hooyaday, aabbahay iyo faamiligayga iyo dhammaan asxaabtayda oo la joogo maanta, alxamdulilah, waan salaamaya.
Kolka u horeysa, allahuma salli calaa Maxamed, guddoomiyaha Xariirad baan salaamaya marka u horeysa, iyo ninka ciidanka haysta, magaciisa ninkastoon garanayo, hooyaday, aabbahay, ciyaalkayga, walaalahay, muslimiinta oo dhan meel kastoo jooga, ciid mubaarak baan leh, ciid mubaarak.
Magacaadeer ayaa salaamaysaa munaasabadda ciidda Ciidal Odxada awgeed?
Hooyadaya, aabbahay, ciyaalka, walaalahay.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.